Kulanti wanaagsan. Qaybtan waxaan ku eegaynaa wararkii ugu dambeeyey arrimaha Itoobiya. Dagaalka gobolka Faano iyo sidoo kale ciidanka federaalka Itoobiya ayaana sii xoogaysanaya. Ciidanka militarigu waxay markii ugu horreysa ku dhawaaqeen inay dileen in ka badan 300 oo ciidankii jabhadda Faana. Jabhadduna arrintaas waxay ku tilmaamtay brobagando iyo sidoo kale barkumataal inay tahay, sida ku xusan warbixinta. Ciidamada federaalka Itoobiya ayaa sheegay inay dileen in ka badan 300 oo dagaalyahan oo ka tirsan kooxda hubaysan ee Faano oo horay ula safneed dowladda dagaalkii ka dhanka ahaa xilligii Tigreega ee gobolka ka socday, kadib 2 maalmood oo dagaallo qaraar ay ka socdeen waqooyiga gobolka Amxaarada. Sidoo kale jabhadda Faano ayaa la soo warinayaa inay hareereeyeen caasimadda gobolka ee Bahardaar, waana caasimadda maamulka, goobta istaraatiijiga ah ee dowladda federaalku ay difaacyada uga jirto weeyaan. War-saxaafadeed ay ciidamadu soo saareen ayaa lagu sheegay in dagaalyahanada Faano ay weeraro ka fuliyeen goobo kala duwan oo ka tirsan gobolka Amxaarada, balse ciidamadu ay baabi'iyeen inta lagu guda jiray dagaaladaas, sida ku xusan warbixinta. Taliska militariga ayaa sheegay in 317 dagaalyahan oo Faana la dilay, halka 125 kalena la dhaawacay. Ee sida warbixinta ku xusan, gobollada ee Amxaarada ayayna sida badan ka dhaceen ee dagaaladan. Si cad ayayna u diideen tirada ay sheegtay dowladdu jabhadda Faano, waxaana ay sheegeen ee iyagoo la hadlay wakaaladda wararka ee Reuters in ciidamadu aysan dilin xitaa 30 qof, balse ay ku faanayaan waxaan dilnay in ka badan 300 oo dagaalyahan. Afhayeenka jabhadda Faano ee gobolka Goonda ayaa sheegay in 602 askari oo ka tirsan ciidanka federaalka Itoobiya iyagu ay ka dileen oo laga dilay dagaalka, sidoo kale 431 kalena lagu dhaawacay, halka 98 askarin la qabtay isla markaana laga furtay hub iyo saanad ciidan. Waa sida ku xusan warbixinta ay uga jawaabeen jabhadda Faano. Kooxda Faano waxay horay uga markaasi dhinac dagaalameen ciidamada federaalka ee Itoobiya iyo kuwa Eritrea intii uu socdo dagaalkii 2 sano jirsaday ee lagula jiray jabhadda xoreynta shacabka Tigreeg, taasoo gacanta ee ku haysa gobolka waqooyi ee dalka Itoobiya. Taniyo markaas xiriirka Itoobiya iyo Eritrea ayaa xumaaday, iyadoo Eritrea laga saaray wadahadalladii lagu soo afjaray dagaalka bishii Nofeembar ee sanadkii ee 2022-kii. Dagaalka u dhexeeya ciidanka federaalka iyo sidoo kale jabhadda Faano ayaa dib u qarxay bishii Luuliyo ee sanadkii 2023-kii, kadib markii dadka gobolka Amxaarad ay dareemeen in lagu qiyaameeyey ee qodobadii heshiiska nabadeed ee 2022-kii, taasay ku tilmaameen inay tahay shirqool iyaga loo dhigay iyo in lagu baabi'inayo jiritaankooda. Sanadkii hore TPLF ayaa u kala jabay laba garab oo ay kala hogaaminayaan Debretsion Gebremichael iyo Getachew Reda, kuwaas oo mid walba sheeganayo inuu yahay hogaamiyaha sharciga rasmiga ah ee TPLF. Warbixinta ciidanka ayaa eedeyn u jeedisay jenaraal saro militariga ka tirsan oo lagu magacaabo Hayle, oo lagu tilmaamay inuu ka tirsan yahay garabka Debretsion Gebremichael ee TPLF, iyadoo lagu tuhunsan yahay inuu taageerayo weerarka gobolka Amxaarada ee Faano, isaguna uu yahay amar bixiyaha, iskudubaridaha iyo sidoo kale soo saaraha go'aamada waaweyn. Jenaraal Hayle waa shakhsi ka soo horjeeda nabadda iyo horumarka, wuxuuna horay shacabka Tigreega ugu riday ee uga riday dagaallo, isagoo sidoo kale aan lahayn aqoon ciidan, ayaa lagu yidhi warka ay soo saareen militariga Itoobiya. Haddaba sida muuqata, hadda cabsi ayaa laga qabaa dagaal hor leh, iyadoo sidoo kale ay sii soo tarayaan toddobaadyadii lasoo dhaafay warbixinno waaweyn, kadib markii Eritrea lagu warramay inay ku dhawaaqday isugu yeeritaanka ciidan qaran, halka Itoobiyana ciidamo ay ku daabusho xuduudda ay la wadaagta Eritrea ee gobolka Canfarta. Dhinaca kale, hay'adaha xuquuqda aadanaha ayaa ku eedeeyey ciidanka Itoobiya inay geysteen xadgudubyo ka dhana xuquuqda bini'aadanka, dembiyo dagaal intii uu socday dagaalka lagula jiro kooxda Amxaarada ee Faano. Sanadkii hore, hay'adaha xuquuqda aadanaha u dooda ayaa shaaca ka qaaday in ciidamada Itoobiya ay toogasho ku dileen dad fara badan oo kumanaan rayada ah, kuwaas oo ku sugnaa.
Magaalooyinka waaweyn sida magaalada Merawi ee gobolka waqooyi galbeed ee Amxaarada. La dagaalanka ciidamada Itoobiya ay kula jiraan dadka rayidka gobolka Amxaarada waxay meesha ka saaraysaa sheegashada dowladda ee ah inay doonayso inay sharci iyo kala dambayn ku soo celiso gobolkan, ayaa lagu yidhi warbixintay soo saareen. Tan iyo markii uu bilowday dagaalka u dhexeeya ciidanka federaalka iyo sidoo kale kooxda Faano, shacabka ayaa mar kale noqday kuwa ugu badan ee dhibanayaal u noqday ciidan si xadgudub ah u dhaqmaya, iyadoo aan markaasi laga cabsi qabin ciqaab, ayaa la sii raaciyay warbixinta. Wararku sidoo kale waxay intaasi ku darayaan in qodobada ugu culus ee hadda hor yaalla ay qayb ka yihiin xiisadda soo cusboonaatay ee dhinaca Tigreega oo la aaminsan yahay inay taageersan yihiinba dagaalka Amxaarada. Xiisadda colaadeed ee ka taagan Itoobiya ayaana ka sii daraysa kadib markii jabhaddan weerarro qorshaysan ay ku qaadeen ciidanka qaranka. Maleeshiyaadka Faano ayaa sheegtay inay guulo la taaban karo ay ka gaareen weerarro ay ku qaadeen ciidanka qaranka, taasoo sii xoojisay xiisadda colaadeed ee dalka ka taagan. Ciidanka difaaca Itoobiya ayaa dhankooda xaqiijiyey inay iska horimaadyo culus dhaceen ugu yaraan 6 aag oo ka tirsan gobolka Amxaarada, halkaas oo lagu dilay 300 in ka badan oo dagaalyahana. Ciidamada Itoobiya ayaa eedayntan culus ay u jeediyeen ee saraakiisha ugu sarreeya jabhadda Faano waxay ku sheegeen inay tahay mid looga jawaabayo. Dhinaca ee gobolka Tigreega waxaa la aaminsan yahay, sida wararka hadda soo baxaya ay muujinayaan, in iyaguna ay dhaqdhaqaaqyo ciidan kuwii ugu xoogganaa ay bilaabeen, iyagoo qorshahoodu uu yahay dhaqdhaqaaqa ciidan oo ay bilaabeen inay uga jawaabayaan eedeymo kala duwan oo xubno ra'iisul wasaare Abiy aad ugu dhow ee uga imaanaya. Labadan dagaal aba labadan gobol oo ah kuwa hadda ra'iisul wasaaraha Itoobiya oo il gaara ku hayo, aaminsan yahana intay awood leeyihiin inay tahay inta isaga dhimashadiisu ay soo dhowda, haddii awoodda laga nusqaamiyana uu aaminsan yahay inuu xukunkan muddo dheer u haysan karo. Dadka Itoobiyaanka ayaa aaminsan aba dadka ee labadan ee dhinac ee Amxaarada iyo Tigreeg ayaa aaminsan ka soo jeeda joogitaanka Abiy inuu yahay kansarka Amxaarada iyo sidoo kale kansarka Tigreeg. Sidaa daraaddeed in Oromada iyo sidoo kale garabyada Abiy taageersan ay doonayaan inay kursigan ku hayaan, laakiin iyagu caqabadda ugu xooggan iyo culayska ugu weyn ay la kulmi karaan. Marka laga soo tago dagaalka Eritrea iyo sidoo kale Itoobiya oo isaga qudhiisa la dhihi karo kama marna dagaalka Amxaarada iyo midka Tigreega oo dabada ayuu kula jiraa, oo yacni Eritrea waxay riixaysaa labada ciidan ee ka soo kala jeeda labadan gobol. Haddana dhinaca kale marka la qiimeeyo waxa suurtagala inay dhacaan heshiisyo waaweyn oo u dhexeeya Amxaarada iyo Tigreega oo la aaminsan yahay in hadda ee wadahadal hoose uu jiro, wallow si ofishiyaal aan loo shaacin. Warbixinta hoose warbaahinta Suldaanku saraakiisha ay ka helayso waxay sheegayaan in dowladda Eritrea ay waddo qorshe hoos loogu dhigayo colaadda u dhexaysa Tigreega iyo Amxaarada iyo dhulka laysku haysto in dib loo dhigo wadahadalkiisa. Sidaa daraaddeed in la sameeyo marka hore yacni wadahadal ee ku saabsan dagaalka Itoobiya in loo midoobo Tigreegana ee ay sidoo kale Amxaaraduna heshiiskaas ay wada galaan, dabadana la galaan Eritrea. Qodobkaas ayaa lagu sheegay inuu yahay qodob aad u weyn oo hindisaheeda Asmara ay leedahay. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa muddada uu xukunka joogay dhowrka sana waxa uu galay takanooyin siyaasadeed, mid qowmiyadeed, mid qabiil iyo sidoo kale mid maamulba. Waana waxyaabaha ee uu u sheegay Oromada kulankii uu la yeeshay xubnaha taladu ay ka godo Oromada, oo uu u sheegay in haddii mar xukunka lagala wareego takanooyinka Oromadu ay qabaan lagula kici doono, la addoonsan doono, taasuu farta ku fiiqay labadan dhinac oo midba mar weerarka ku qaaday ee Amxaarada iyo Tigreeg. Abiy ayaa laga soo xigtay in haddii xukunka labadaas dhinac ay la wareegaan middood inay noqon doonaan ee Oromadu dadka la addoonsan doono, maadaama markii ugu horraysay oo xukunka ay la wareegeen dagaallo gaboodfalana ay galeen ay tahay, taasoo la aaminsan yahay in Abiy uu u sheegay in iyaga midnimadooda iyo sidoo kale wadajirkooda xukunkan uu ku sii joogi karo, haddii ay iyagu kala dhantaalmaan aysan u suurageli karin in xukunkan uu ku sii nagaado ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy. Dhinaca gobolka Canfarta, sida wararkeena hore aan ku tabinnay, ra'iisul wasaaraha Itoobiya waxa uu dhisayaa ee jabhado Canfarta ee ka soo jeeda, haddana ka soo jeeda waddanka Eritrea, kuwaas oo geedfadhi ay u yihiin siyaasiyiinta Eritreyaanka. Xogaha hoose ee warbaahinta Suldaanka TV ay helayso waxay sheegayaan in arrimahaasi ay yihiin kuwo culays ku noqon kara marka dhinaca kale la qiimeeyo qodobada, waxaana loo arkaa in fariimahaas ay noqon doonaan fariimo xooggan oo Abiy uu ku doonayo inuu ku naasnuujiyo aragtidiisa siyaasadeed iyo middiisa dagaal oo hadda la aaminsan yahay inuu culayska oo ku kala yaraynayo. Wararkaasi marka laga soo tago, xogaha iminka soo baxaya degdega waxay sheegayaan inay jiraan isbeddello suurtagal ay tahay Abiy inuu ku sameeyo hoggaanka dagaalka. Waa siday muujinayaan wararka soo baxay. ONLF oo deegaanka Soomaalida iyaga qudhooda dhaqdhaqaaq ka wada jiray ayaa iminka soo rogaal celiyey, waxaanay ku hanjabeen in dhulkooda, deegaankooda iyo dadkoodaba aan go'aan laga gaari karin, iyaguna ay yihiin dadka talada ka gaaraya ee iskale go'aanka ugu dambeeya. Dhinaca gobolka Oromiya, jabhadda Oromada ee Oola, waxaa jira warar sheegaya inay Eritrea xiriir fiican ay la yeesheen Oromadu. Laba fikir ayayna kala aaminsan yihiin gebi ahaanba. Waa xornimo doon, qayb waa Itoobiya, qaybna waxay doonayaan inay ka go'aan Itoobiya, waana laba qodob oo waaweyn. Taas ayaa la aaminsan yahay inay suurtagal ka dhigayso inay jiraan isbeddello waaweyn. Dhinaca kale, ciidanka Eritrea ayaa si toosa u galay deegaanka Tigreega. Heshiis iskaashi ayaa dhex maray Eritrea iyo TPLF. Jabhadda Amxaarada ee Fano ayaana loo badinayaa inay heshiiskaas ay qayb ka noqdaan, sida ay muujinayaan wararka soo baxay. Heshiiskan ayaa lagu sheegay buddigiisa iyo biyodhiciisu inuu yahay mid markaasi ee looga hortegayo qorshaha ra'iisul wasaare Abiy. Abiy Axmed qudhiisa wuxuu soo bandhigay ciidan sitay ee tababar aba lagu sheegay inay qabaan tababar ee uu u soo dhammaaday xilli xiisadda labada waddan ay cirkiis ku sii shareerayso. Ciidamadan ayaa lagu sheegay in Amxaaro iyo Tigree midna aysan ku jirin, balse ay u badan yihiin Oromo iyo Soomaali iyo sidoo kale ciidamo kale. Waxaana lagu sheegay in ciidankan loogu talagalay dagaalada xuduuda, sida ku xusan warbixinta ay soo saareen. Isku soo wada duub, arrimaha Itoobiya waa allow sahal amuuraha, waxaana hadda muuqanaya inay jiraan dhowr iskuday oo Abiy uu ku xoojinayo falsafadiisa siyaasadeed, middiisa dagaal iyo go'aankiisa gudaha. Taas ayaana loo arkaa inay tahay culayska uu aaminsan yahay inuu kursigan ku sii xaji karo. Arrimaha siyaasadda Itoobiya, Abiy iyo tiimkiisa barwaaqo marka laga soo tago, waxaa la leeyahay mucaaradku waxay iminka muujinayaan inay si dadban u sameeyeen isbeddello waaweyn oo ay ku doonayaan in ra'iisul wasaaraha Itoobiya ay kula dagaalamaan. Wararkaas wixii ku soo kordha, daawadayaal, waan idiin soo gudbi doonnaa, inala jooga.